Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaali Janal oo aan idiin soo jeediyay anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo u yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si wax looga weydiiyo heshiis sharika Turkish oo lagu wareejiyay dekada magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona waxa ay si weyn kaga soo horjeesteen hanaanka loo wado maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna waxa uu sheegay inay wadahadal la xiriira ganacsiga la furi doonaan dowladda Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo magaalada Garowe kusoo dhaweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay wejigii labaad ee shirka horumarinta wasaaraddaasi oo maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Shir lagu taageerayay ururka dib u dhiska Soomaaliya oo ay ka qayb galeen culamaa udiin, aqoon-yahano iyo ururada samafalkana waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis. Intaasi waa qodobada warkayaga ugu doorka roon. Intaanu u gudagelin warka oo faahfaahsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobo adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si ay wax uga weydiiyaan heshiiska lala galay sharika Turkish oo la sheegay in lagu wareejinayo dekada magaalada Muqdisho. Warbixintan magaalada Muqdisho waxaa kasoo diray wariyahayaga Muxudiin Macalin Cabdulle.
Xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku kulmay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsanaa sida lagama maarmaan ay u tahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabduuli Sheekh Axmed uu hor yimaado baarlamaanka si wax looga weydiiyo heshiiska lala galay shirkadda Albayrak ee dalka Turkiga oo lagu wareejiyey maamulinta dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay in si gaara ra-iisul wasaaraha ay u su'aali doonaan heshiiska iyo qaabka loo galay iyo weliba cabashada ay muujinayaan shaqaalaha dekada qaarkood oo la sheegay in la dhimayo maadaama shirkadaasi ay la wareegtay maamulka dekada Muqdisho, sida kulanka uu ka sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad.
Arrintan ajandahan hadda taagan laba qodob ayaan kusoo koobaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye inaan ra-iisul wasaaraha u yeerno inuu baarlamaanka hor yimaado si uu asaga ama guddigii u saartay ha soo wato ama wasiirkii dekadda ha soo wato. Waa qodob taas waxa weeye ma isla guddoonsanay. Qodobka labaad waxa weeye heshiiskan ilaa iyo waagii ilaa iyo hadda aan lahayn warbal aan aragno, waxa weeye inuuba fiican yahay dhici kartee maxaa nooga qaranayaa? Waxa weeye waa wuxuu heshiis weeye oo aan gallay, waa muhiimaddeedu waxa weeye waa ishii keliya aan dowladda federaalku ay lahayd, waa dekadda halkaa ka muuqata oo dakhli ah. Marka baarlamaankanna inuu meel fiican ku hubiyo unbuu doonayaaye wax kale uu doonayo ma jirto. Dadka shacabka ee xamaalanayana inaan xuquuqdooda lagu xadgudbin, wax kale oo baarlamaankani uu heshiiskaa ka danaynayaa ma jirto.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay inay wadahadal la furi doonaan dowladda Ingiriiska ku aadan ganacsi dhexmara labada dhinac. Warbixintan Maxamed Aadan Dirir ayaa inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa maanta ka hadlay markii ugu horreysay shir uu sheegay in dowladda Ingiriiska iyo Somaliland ay ku qaban doonaan 14-ka bisha Oktoobar ee soo socota magaalada London. Shir jaraa'id uu wasiirku ku qabtay afaafka hore ee wasaaraddiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey warbaahinta Somaliland ujeeddada ugu weyn ee xilligan keentay in shirkaasi ganacsi ay wada qabtaan Somaliland iyo Ingiriisku, waxaana uu ka dhawaajiyey inay muhiimad gaar ah ugu fadhido ganacsatada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxa uu sheegay inay shirkaasi ka soo qayb geli doonaan maalgashadayaal ganacsi kuwaasi oo xiiseynaya khayraadka ku dihin Somaliland, isagoo intaasi ku daray in shirkani hore Ingiriisku uga soo qabtay waddamada Gabon, Senegal, Cameroon, Soomaaliya iyo Jabuuti.
Saaka waxaan halkan isugu kin yeeray inaan idinka wargeliyo shirka weyn ee ganacsiga ah ee dowladda Somaliland iyo Ingiriisku ay ku qabanayaan bisha soo socotay Oktoobar 14-keeda. Shirkaas oo ah shirkii ugu weynaa ee dowladda Ingiriisku ka qabato London. Waa waxaanu doonaynaa inay dadkeena shaqo u abuurto, oo waxaanu doonaynaa inay maalgashayaashu yimaadaan, nabadeenna iyo xasiloonideeda awgeed baana loo imanayaa. Waxaa shirar hore ay ka qabteen Ingiriisku wadano fara badan oo ilaa dhowr iyo 30 waddan ah, oo Malawi leh, oo Gabon leh, oo Cameroon leh, iyo wadano fara badan, iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Iminkana waxay noqotay doorkeennii. Marka waxaanu doonaynaa inaanu idiin sheegno sidii aan noogala shaqayn lahayn wacyigelinta arrinkaa weyn ee maanta khuseeya ganacsatada reer Somaliland iyo ganacsatada caalamka ee aad iyo aad u xiiseynaysa inay ka soo qayb gasho shirkaa. Shirkaa waxaanu filaynaa inay dad fara badan oo aad iyo aad ahamiyad xoogla u saaraya khayraadka waddankani leeyahay inay ka soo qayb galaan. Waxaanu filaynaa inay ganacsato fara badan oo reer Somaliland inay ka qayb galaan. Shir baan halkan ugu qabanay ganacsatadeenna iyo Chamber of Commerce-keenna iyo wasiirkeenna Muuse Qaasin oo imika naga maqan, laakiin arrinkan liid garaynaya. Arrinkani waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaanaan u aragnaa inay maanta Somaliland gaadhay heer caalamkii uu tixgelinayo in khayraadkeeda dadka caalamka loo sheego. Marka horta waxaan idinku yeerno inaa shirkaa soo socda hawshiisa nagala qayb gashaan, xayeysiintiisa iyo warkiisa iyo awarenesskeeda aad ka qayb gashaan, waayo waa wax waddankeena khuseeya.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa wax laga weydiiyey kulankii uu la qaatay Nicholas Kay, u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo wixii ay ka wada hadleen iyo weliba go'aankii ay maalintii shalay soo wada saareen xisbiyada qaranka ee Somaliland, kaasi oo ku aadanaa heshiiska diiwaangelinta madaniga ah.
Waxaanu tagnay New York, waxaanu la kulannay ninka la yidhaahdo United Nationska ah ee Under Secretary Generalka Jeffrey Feltman. Waxa weeye ninka u ah booska Nicholas Kay. Aad iyo aad buu noo soo dhoweeyey. Waxaanu ugu muhiimsanaanu meesha u tagnay inaanu dhegaysano safaaradaha faraha badan inaanu la kulannay ee ay ka mid ahayn Ingiriiska iyo Turkiga iyo Talyaaniga iyo Jabuuti, Kenya, Ethiopia, aduu ciidda in leeg ayaanu la kulannay oo safaaradood inaanu dhegaysano, u sharaxno Somaliland waxay tahay, halkay taagan tahay nabadeedu, lagu heshiisiinayey axsaabta mucaaradka iyo dowladda ee ku lug lahaa arrimaha diiwaangelinta iyo voter registrationka. Waa aad iyo aad bay caalamku iyo khaasatan donor communitygu qiimo weyn u siinayaan in arrinkaasi arrin si fiican u dhaca inuu noqdo.
Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey wasiirka meesha uu ku dambeeyey shirkii wadahadalka ee u socday Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, iyo waxa ay dowladda Somaliland ka baran karto aftidii loo qaaday dalka Scotland ee loogu codeeyey ka mid ahaanshaha boqortooyada Ingiriiska. Ugu dambeyn waxa uu wasiirku ka hadlay dacwad ay dowladda Soomaaliya u gudbisay shirkadaha shidaalka baadha ee ku sugan Somaliland oo ay ku amartay inaanay waxba ka baadhi karin Somaliland. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.
Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxa ay uga soo horjeesteen hanaanka loo wado maamulka la doonayo in loo sameeyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Warbixintan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi.
Kadib kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin iyo haween Soomaaliyeed, islamarkaana looga hadlayay aragtida qorshaha maamulka loogu sameynayo gobolada Mudug iyo Galguduud ee Soomaaliya, ayaa waxa ay si weyn kaga soo horjeesteen maamulkaasi oo ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn hanaanka loo maareynayo, iyagoona baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Haddaba waa kuwan aragtida siyaasiyiintii odayaal dhaqameedkii kulankani ka hadlay oo gebagabadii soo saaray baaq dhowr qodob ka kooban.
Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka iyo inta uu quseeyo maamul u samaynta gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug, in laga foojignaado.
Dadka meelaha ku shiraayo, haddaad Mudug iyo Galguduud tihiin ood shiraysiin ood shir u baahan tihiin, dadkaanu wuxuu degan yahay laba degmoo meela oo Galguduudow ku leeyahay, hal degmana wuxuu ku leeyahay Xarardheere oo Mudugow ku leeyahay. Haddii intaas laga baxsho kadib aad tasha kartiin, ayadoo intaasu ka maqan tahay ma tasha kartiin.
Ujeeddo: caddayn mowqifka beesha Wacaysle ee ku aadan samaynta maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliyeed. 22-kii Sebtembar 2014, dowladda federaalka Soomaaliya waxay bishii Luulyo 30-keedii ku dhawaaqday qorshe maamul goboleed loogu sameynayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Beesha Wacaysle waxay soo dhoweynaysaa dadaalada shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan in dib loo soo celiyo hannaanka dowladnimo, iyada oo la ilaalinayo shuruucda u degsan dalka, isla markaana la tixgelinayo rabitaanka dadka Soomaaliyeed in ay aayahooda ka tashadaan. Qorshaha dhowaan lagu dhawaaqay ee maamul samaynta gobollada dhexe waa mid meel ka dhac ku ah bulsho weynta beesha Wacaysle.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa UNDP ku eedeeyay in Puntland ay ka hagrato dhaqaalaha ay siiso Soomaalida inteeda kale. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan ka yiri munaasabad lagu maamuusayay maalinta nabadda caalamka oo galinkii dambe ee shalay lagu qabtay xarunta UNSOM Garowe, waxaana munaasabada hirgelinteeda iska kaashaday ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo weliba UNSOM Garowe, waxaana goobjoog ahaa munaasabada madaxda dowladda, ururada bulshada, haween, dhalinyaro, ardayda jaamacadaha, culimaa udiin iyo saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP Faysal Khaliif Bare ayaa sheegay in ururka suxufiyiinta Puntland diyaar u yahay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, isagoo suxufiyiintana kula dardaarmay inay ku dadaalaan ka shaqeynta horumarka iyo nabadgelyada Puntland. Gudoomiyaha ayaa sheegay ummadda Puntland nabadda ay haystaan in loo baahan yahay inay noqoto mid waarta oo aan cabsi lahayn.
Marka koowaad, ururka saxafiyiintu isagoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ah ee maanta aynu halkan isugu wada nimid, waxa uu rabaa inuu dadka reer Puntland ugu hambaliyeeyo nabadii iyo ididiladay ka soo shaqeeyeen muddada dheer oo maanta ay tahay tan aynu halkan ku wada fadhino, Ilaahay ka sokow. Talabaad een rabo halkan inaan kaga hadlo waxay tahay in aanu muujino ururka saxafiyiinta Puntland sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan nabadda. Saxafiyiinta Puntland dhammaantood waxay usoo istaageen inay door muhiima ka qaataan horumarka iyo nabadda Puntland. Waqti dheer iyo tacabba way soo geliyeen, iyaguna way ku ammaanan yihiin. Waxaananu leenahay haddii aanu nahay ururkii saxafiyiinta, madaalayaal, sii laba jibaara dadaalkiina, door muhiimana waa inaad ka qaadataan jiritaanka iyo nabad waarta oo Puntland ay leedahay. Dadka reer Puntland nabadda ay haystaan waxay u baahan yihiin inay noqoto nabad waarta oo tiirar rasmiya ku taagan. Taa macnaheedu waxa weeye waa inay nabadda aynu haysanaa ay noqoto mid cabsila oo xasiloon oo dhammaystiran.
Madaxa xafiiska siyaasadda UNSOM ee Puntland Cumar Cabuudi ayaa sheegay halku-dhigga sanadkan in uu yahay su-aasha ah maxaad u qaban kartaa nabadgelyada darteed, wuxuuna sheegay UNSOM inay diyaar u tahay taageeridda iyo ka shaqeynta nabadgelyada Puntland, ku talagalkooduna yahay in Puntland ay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen nabadgelyo lagu nasto.
As you know, this year's theme is the question of what are you doing for peace? For UNSOM, our efforts to support peace in Puntland are embedded in everything we do on a daily basis.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay UNDP in ay booliska Soomaaliya iyo Somaliland si joogto ah u siiso mushaaraadkooda, balse Puntland oo uu ku sheegay inay tahay hoyga ummadda Soomaaliyeed ay dagaalada kaga soo gabadaan in aysan qiimeyn, wuxuuna sheegay Puntland in ay waxyaabo badan tabanayso.
Nabadgelyadu waa aasaaska qofka binu aadamka ah ama noolahaba, let me say. Waxaan u malaynayaa nabaddu waa salka lagu fadhiyo. Waxaan dareensanahay Puntland inay tahay dhulalka maanta Soomaaliya ugu nabad darro. Waxaanu ognahay oo xaqiiqo ah, ama ha la qariyo ama la qarinina, United UNDP bileysyada Muqdisho lacagta iyagaa ka bixiya, mushaharka iyagaa siiya, waa bileyska, police departmentska. Waxaa igu maqaala Hargeysana waad ka bixisaa. Why we different? Maxaa annaga naga duway ee gruubyada lacagta la siinaya naga duway? Waxaan leenahay UNSOM cabati nagama aha, oo waxaan ognahay annagoo ku howlgelayna Puntland ha isku tashato oo aanu qabno dhibaatooyinka iyaga inaanu xalilan doonno, haddana wax annaga naloo soo keenay ama nala siiyey inay weecato looma baahnaa. Waxaanu qabnaa waxyaabo fara badan inay qaldan yihiin dhinac kasta, hadday dhinaca horumarka tahay, hadday dhinaca nabadgelyada tahay, hadday wax kale oo loo baahnaa ay tahay, intaaba wuxuun baanu tabanaynaa.
Maalinkii shalay oo ku beegneyd 21-ka Sebteembar, maalinta nabadda caalamka, waxaa magaalada Garowe ka qabsoomay afar munaasabadood oo loogu dabaaldegayay maalinta nabadda caalamka, iyadoo bulshada Puntland dhammaan munaasabadahaasi ay ka dhex muuqdeen, waxaana looga hadlayay qiimaha nabaddu u leedahay shacabka iyo in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa magaalada Garowe kusoo dhaweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Warbixintan Maxamed Siciid Yuusuf ayaa inoo soo diray.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo wafdiga uu hogaaminayay oo ka koobnaa odayaal iyo waxgarad waxaa deegaanka 22aad oo dhanka bari Garowe ka xiga kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo xukuumadda Puntland. Waxaana suldaanka iyo wafdigiisa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe oo uu ku qaabilay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne Gaas oo suldaanka iyo wafdigiisa uga mahadceliyey booqashada ay Garowe ku yimaadeen, wuxuuna suldaanka iyo wafdigiisa ku ammaanay ka shaqaynta nabadda, isagoo soo hadal qaaday shir dhaqan oo dhowaan kusoo gabagaboobay deegaanka Xingalool.
Siciid Suldaan Cabdisalaan uuna soo booqdo, xafiiska igu yimaado, isagay wafdiga ballaaran u hogaaminayo. Aada iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa suldaanka. Ma aana kala maqnayn, waa wada joognay, qalbigeyn waa wada joognay, niyadeedu waa wada joogtay, waana ismaqlaynay. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa suldaanka hawsha muhiimka u hayo oo ah nabadeynta, midnimada iyo wadajirka Puntland ka shaqeyntiisa. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa hawshaa fiican oo hayay, haddana uu wado. Waan ugu bogaadinayaa runtii sida wanaagsan uu doorkaas suldaannimo leh, hogaamiyenimo leh uga qeyb qaatay hawsha socotay. Waan soo dhaweynayaa. Fadhi muggi baan isku wareysan doonaa insha Allahu, iyo wadahadal iyo is arag dambe oo muhiimaanu yeelan doonaa. Suldaan, waxaan kuleeyahay soo dhawow Garow, gurigaaga weeye.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey duleedka Garowe, wuxuuna sheegay inuu yimi deegaankiisii.
Aad baan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta sharafta leh oo uu noo sameeyey madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, xildhibaanada, intii naga hortimi oona soo dhaweysay waa ku mahadsan yihiin. Sidaa madaxweynuhu sheegay, gobolku waa gobolkayagii, dadku waa dadkayagii, noogama cusbo maanta, ma nihin dad hadda maanta yimi. Marka dhammaan dadweynahana waan salaamaya, waana soo dhaweynaya, waana u mahadnaqaya wixiina soo dhaweeyey oo kasoo qayb qaatay soo dhaweynteeda. Wixii kale oo borogaraam oo howlana waxaan u nimid casumaadda madaxweynuhuna casumay, iyadana aad baan uga mahadnaqaynaa casumaadda uu noo fidiyey madaxweynuhu, waana ahayd, waana ku mahadsan yahay. Wixii kale oo iswaraysayana waa inoo dambeyn doonaa insha Allah, waana soo dhaweynaya.
Soo dhoweynta loo sameeyey suldaanka iyo wafdigiisa Ayaa ka mid noqonaysa soo dhoweyne xiriir ah oo bilihii lasoo dhaafay xukuumaddu u sameynaysay isimo iyo siyaasiyiin ka kala yimi deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Nairobi waxa uu kaga qayb galay wejigii labaad ee shirka horumarinta wasaaraddaasi oo lagu qabanayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay Axmed Isaaq Cabdi Laqaa.
Magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya ayaa waxaa maanta si rasmi ah uga furmay wejigii labaad ee shirka horumarinta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo lagu xaqiijinayay qodobadii hore uga soo baxay shirkii hore. Shirkan maanta ka furmay magaalada Nairobi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika, kaasoo ay kasoo qaybgaleen wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada xukuumadda federaalka Soomaaliya Rofesor Maxamed Ibraahim, mas-uuliyiin ka kala socotay Bangiga Adduunka iyo midka Horumarinta Afrika, shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya ee ka howlgala gudaha dalka. Markii uu soo idlaaday shirkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo boostada xukuumadda federaalka Soomaaliya Rofesor Maxamed Ibraahim, isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey waxa uu xambaarsanaa shirkani.
Shirkan waa shirkii labaad ee World Bankiga iyo Africa Development Bank ay u qabanayaan dowladda Soomaaliyeed iyo qeybta wasaaradda boostada isgaarsiinta. Muhiimadda weyn waxay tahay siduu bangi labada bangi ay mar labaad engagement ula sameyn lahaayeen dowladda Soomaaliya, weliba dhinaca ICT sectorka. Marka shirka koowaad waxaa ka soo baxay qodobo waaweyn oo haddaa xasuusato 4 bilood kahor looga hadlay, oo kamid ah inay kaalmeyn doonaan qeybta ICT sectorka Soomaaliya. Shirkaa buu daba socdaa marka shirkan, oo wixii ka soo baxay shirka ayaan rabnaa inaan ogaano iyo waxaan qabsoomin, sababtay u qabsoomi waayeen, iyo qeybta labaad waxa uu rabo bangiga World Bankiga iyo World Africa Development Bank inay ku taraan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Marka anaka shaqada noo taala waxaa weeye inaan eegno proposalska ama afkaartay keeneen oon ku tijaabin inay u qalmaan ama lamid yihiin kuwa annaka wadano. Haddayna lamid ahaynna markaa isku mid laga dhigo, markaa si loo hirgeliyo barnaamijyada ay labada bangi ay rabaan inay waddanku qabtaan. Marka muhiimadda ugu weyn horta intaas weeye. Waxaase shirka kasoo qaybgalaya shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya oo dhan, oo ayagana la raba inay fahmaan shuruucda isbedeshay adduunka ee telecommunicationka iyo weliba waddanka gudihiisa, oo sida idinkaba ogtihiin sharciga telecommunicationka ayaa soo maray oo lasoo ansixiyey oo golaha wasiirada ansixiyeen, oo haddana horyaalla baarlamaanka, oo mardhow aan ku rajo weynahay inuu mari doono. Marka World Bankiga iyo Africa Development Bank waxay aada u xiiseynayaan maritaanka sharciga uu mari doono baarlamaanka iyo siduu u hirgeli doono iyo waxa markaa ku foojahan soo food saari doono shirkadaha isgaarsiinta. Marka fikradda maba xuma, waana good news oo macnihi waa wax yani war lagu farxo wey. Laakiin waxaa kasii muhiimsan intaan hadhowtiba la gaarin sharcigan soo bixin in dadkii loosii sheego oo loosii fasiro oo la yiraahdo waxyaalahan ayaa la doonaya inay kasoo baxaan sharciga. Marka saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsan oo kasoo baxaya shirarkan.
Sidoo kale wasiirka ayaa ku nuxnuxsaday in marka hore bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay fahmaan wejiyada ay leeyihiin shirarkani.
Waxaa horta ugu muhiimsan aan rabno inaan dadka Soomaalida ay fahmaan waxaa weeye shirarkan bangiyada ay dowladda la yeeshaan ma rabna inay binary noqdaan. Waxaan uga jeedaa binary inay noqdaan zero ama one ama hal shay ama shay kale keliya. Macnihi waxaa la rabaa inay yeeshaan wejiyo badan. Marka haddii shirarka lagu soo koobo keliya canshuur hala bixiyo la bixin maayo, qiimihii shirka hoose ayuu u dhacayaa. Macnihii ujeedadii laga lahaa shirka oo dhan waxay kusoo ururaysaa keliya fikrad kooban. Aniga marka wasiiraan waxaan rabaa inaan idhaahdo labada bangi ee nala shaqeynaya, amuuraha horyaal iyo howlaha horyaal way ka badan yihiin canshuur hala bixiyo yaan la bixinin keliya. Yani telecommunicationka qeybo badan buu ka ciyaari karaa sectorka Soomaaliya xagga developmentka dhaqaalaha waddanka soo kor soo kici lahaa. Marka qofka muwaadinka ee Soomaaliya maxaa doona ugu jira shirarkan la qabanayo? Waxa ugu jira waxaa weeye waxaan rabnaa in isgaarsiinta Soomaaliya ay noqoto mid sharci ku dhisan. Sanado badan oo lasoo dhaafay shirkadaha isgaarsiinta way iska shaqaysan jireen, waxay rabaan bay samayn jireen, wax fiicanna way qabteen, waa ugu mahadcelinayna. Laakiin marar badanna waan sheegay aniga waqtigii waxaa la soo gaaray isgaarsiintu loo baahnaa inay la shaqayso dowladda oo shuruucda u hoggaansato. Tii baa marka aada looga hadlaya oo la rabaa in la isfahamsiiyo ayadoo si macquula dadka u fahmaan. Marka qofka muwaadinka Soomaaliya wuxuu ka faa'iidi doonaa shirarkan ugu dambeyntii in masalan qiimaha shirkadaha isgaarsiinta ay ka qaadaan si dadka sula hadlaan inuu hoos u dhici doono, in quality-gu kor kici doono, in qolyo kaloo isticmaala waxyaala la yidhahdo sim boxes oo aan shuruucdaba ku jirin la joojin doono, la qaban doono, in taawaradan badan ee waddanka ka wada jira ay yaraan doonaan oo dowladda ay ku kaalmeyn doonto in taawaradii la manage gareeyo, in qalab ka yimaado waddanka aan cidna aqoonin wuxuu yahay, qualitygiisa aan la aqoonin, inuu caafimaadka u daran yahay, inuu yani waxtari, inuu waxtarayn, in la habeeyo oo la yiraahdo type approval waxa in la sameeyo. Marka ujeedooyinkaas oo dhan ayaa ku jira. Marka ugu dambeyntii aniga shaqada ii taala waxaa weeye in qofka muwaadinka ee Soomaaliga ee isticmaala isgaarsiinta.
Uu helo waxa uu lacagta u bixiyey.
Isku soo wada duub oo shirkan maanta ka furmay magaalada Nairobi ayaa lagu wadaa in uu socdo muddo 2 maalmood ah, lana rajeynayo in ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, Nairobi.
Shir lagu taageeray ururka dib u dhiska Soomaaliya oo ay kasoo qeyb galeen culamaa udiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis. Warbixintan Cawiil Nuur Shire ayaa Minneapolis inooga soo diray.
Xaflad lagu taageerayey urur la magac baxay Ururka Dib u Dhiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ururkan oo uu fikraddiisa iska lahaa Dhakhtar Cumar Yuusuf Nuur ayaa sheegay in ururkan uu yahay oo keliya mid samafal, laguna asaasay daraasaad la sameeyey iyo fikrado laga soo ururiyey dad Soomaaliyeed oo la weydiiyey sidii loo horumarin lahaa waddanka Soomaaliya.
Shirkan taageerada ah ee aan u fidinayno ururka Somali Rebuild Organization ama ururka dib u dhiska Soomaaliyeed ayaan isugu wada nimid dhammaanteen.
Walaalayaal, ururkan waxaan aasaasnay sanadka markuu ahaa 2012-kii. Iskamana aasaasin ee waxaanu aasaasnay markaan samaynay baaritaan dheer oo aanu daraasad ku samaynay bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, inaan bal weydiinno warqaabkee u fiican oo waddankeennii aan ku saacidi karnaa. Waxaanu aaminsannahay inaan tayadeeda leenahay, tacliinteedna aan leenahay. Sidaa darteed waxaa noo soo baxday inaan ururkan aasaasno. Ururkan marka waa urur samafal, ma aha urur siyaasadeed. Ujeeddadiisa ugu duwan yahay ururada kalena waxay tahay inaan bal fiirinay qaabka ugu fiican ee bal Soomaalidu u qayb qaadan karto barnaamijkan asiga ah. Waxaa noo soo baxday marka inaan ka dhigno waxa loo yaqaano membership. Marka membershipki kama aanu dhigin $100, kama aanu dhigin $50, waxaanu ka dhignay $2 bishii. Wejiga labaadna waxaan ugu talagalnay inaan Soomaaliya gudaheeda nafteeda sanadka 2015-ka aanu ka bilaawno barnaamijkan oo la mid ah midka qurbahan ka bilownay oo ah $1 bishii.
Dadkii kaloo halkaa ka soo qayb galay ayaa taageeray ururkan, sheegayna inay gacan ka geysan doonaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Laba miduu noqo afkeenna, ama talakeen ama taageere. Haddaad meel baahi ka jirto, ha noqoto baahi caafimaad, ha noqoto baahi aqooneed, ha noqoto baahidii caloosha, ha noqoto baahidii amniga, meel baahi ka jirto laba miduu soo gal: ama naftaada mashruuc samee oo fikirkeen, naftaada wax ku abuur inay wax keento, haddii kale dadka khayr wada garab iyo gacan siin.
Haddii cumrigaaga la sii daayo, waxa weeye in yar buu noqonayaa. Intaasaa waxaa la rabaa kolka inaad wax qabato ood wixii mujtamaca wax u qaban lahaa aad qabato. Sidaa darteed kolka walaalaha tijaaray keeneen, aan ka dhignay tijaaradii dhabta ahayd oo aakhari adduun ina raacaysa.
Waxaa aniga muuqaal ahaan ii muuqda uun inaynu intaa la sheegay inaynu ayidno, macnaheedu kaalino ku kaalmayno oo oggolaanno oo ku raacno oo kaga rumayno. Aqoonta dib u dhiskeedu waxay ka bilaabataa wax kale dhismi maayaan, derbiyo iyo beero iyo waxa la yeelo maaha. Dib u dhiska aynu sheegaynaa waa kan aadmiga iyo qofka. Qofkuna wuxuu ka dhismaa maskaxda iyo kasmada iyo dhimirka ee bahaysiyuu ku howlgalo.
Tan kale oon samayn karna waxay tahay in isbitaaladii hore u dumay in dadka waddanka gudihiisa jooga ayaga la empower gareeyo. Tan ugu daran oo la sameeyo waxaa weeyaan inta NGO la furo, in dadkii Soomaaliya jooga intaasoo sano dhibtoona oo howsha hayay laga ag furo store, laga ag furo ama company laga ag furto, oo risiqii inta aan ka dirnay uu ku baxo security iyo dadkii diaspora ka tegay.
Dibudhisku waa run oo waa in aqoontii la dhiso, oo weliba waxaan ku daraynaa oon hadda Cumar u sheegaynaa, walaalkeena ku dar leenahay, bal in maskaxdana dib loo soo nooliyo, dib loo dhiso, waayo maskaxda lafteedaa duntay. Dalka keliya ma dumin, infrastructure naga dumay keliya maaha, maskaxdeennuna way duntay.
Waxa aan wadnoo dhan, Sheekh Axmed Taaj Ilahi khayr hasiiye ayaa noo tilmaamay, hal aayaday ku kooban tahay waxaan wadnoo dhan: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Nin caalimaa fasira wuxuu yidhi cala albiri waa cilaaqaadka insaanka, iskaalmaysta, iskaashada, cala albiri samaha, wax wanaagsan, wax wanaagsanay wadaan u gargaara, garab u noqda, taageera. Iyo wataqwa waxaa weeyaan cilaaqada adiga iyo Ilaahay. Diinta Islaamka labadaas, cilaaqa bashariya, bini aadamka inuu cilaaqa yeesho, Xitaa kan gaalka inaad cilaaqa la yeelato iyo Ilaahay inaad cilaaqa joogto aad la yeelato.
Waxaan aaminsanahay Cumar inuu yahay qof aan aad u trust garayn karo, lifekayga u trust garayn karo, iska daa dad kale, oon wax ku aamini, wax kastoo aan maanta haysto, awoodda aan haysto aan ku aamini karo. Marka qofka niyadda fiican waa qofku la tashto oo ra'yigiisa arko markuu tegay waddanka, soo arkay baahida jirta uu soo arkay, go'aankuu qaatay waxay ahayd caawa inaan halkan iskugu nimaadno oo Ilaahay qadar caawa halkan inaan ka bilaawno.
Mahmaha kale oo jirto wuxuu dhahay, intuu magacayga hallaabi lahay maalkayga ha hallaabo. Caawa magaceenna meeshaa ku qornay, adaa magacaaga kor u qaadi karo. Say u qaadaa? Lacagta ma aha. Caawa ballanaa qaaday. Ballanka muxuu yahay? Lacag waa la helaa, waa la waayaa. Imaatinkaaga wax ka qaalisan ma jirto tacaawo.
Intaasoo ah inaan naloogu yeerta halkan, not only inaan annaga bixinno, kulligeen waa bixinnay, laakiin inaan dad kale gaarsiino oo aan hadalka sii wadno oo aan ma taqaannaa la dhiso.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka soo qayb galay oo lagu casuumay munaasabaddan culimaa'udiin, ururo samafal oo ka dhisan gobolka Minnesota, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Kulan ay isugu yimaadeen waxgarad iyo aqoon-yahano ka mid ah qeybaha dega gobolada Jubbooyinka oo lagu cambaareynayay maamulka ku-meel gaarka ee Jubba ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Warbixintan Qadar Shaam ayaa inoo diyaariyey.
Iyadoo uu dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ka furmay shirkii dib u heshiisiineed, kaasoo lagu heshiisiinayo beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, ayaa waxaa xaafada Islii magaalada Nairobi kulan ku qabtay beel ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka, kaasoo ay ku qeexayaan in ay go'aan ka qaateen maamulka kumeelgaarka ee Jubba. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay garaado, salaadiin, odayaal, dhalinyaro, haween, culamowdiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda beesha. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulankan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay gebi ahaanba kalsoonidii ay u hayeen kala laabteen maamulka kumeelgaarka ee Jubba uu hogaanka u haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa:
Waxaa maanta meesha isugu yimid beesha Jidwaaq, waxayna halkan ku qabatay shir jaraa'id oo ay kaga hadlayso arrimo quseeya Jubbooyinka. Arrimahana waxaa sidatan: halkan waxaa maanta kulan ku leh waxgaradka beesha Jidwaaq Absame oo ka kooban garaado, salaadiin, odayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dhammaan beesha qeybaheeda kala duwan. Wadatashi dheer kadib, dalka iyo dibadda waxaa ka soo baxay go'aan aan maanta halkan u joogno oo ah sidatan: Number one ama nambarka koowaad, kadib markii ay beesha Jidwaaq u aragtay in maqaamkii siyaasadeed ee ay ku lahayd Jubbaland inay ka dhex muuqan guud ahaan iyo gaar ahaanba, dadaalka iyo taageerada inta la eg kadib, maamulka Jubbaland beesha Jidwaaq wuxuu ugu abaalguday in laga mamnuuco wax kasta oo wada shaqaybsi ah oo ah xaq oo xaq ay u lahaayeen deegaanka ballaaran ee Jubbaland. Dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo beesha qeybaheeda kala duwan waxay go'aan ku gaareen inay taageerada iyo kalsoonida kala laabtaan maamulka Jubbaland.
Waxaannu idiin caddaynaynaa kalsoonidii aanu lahayn ee aanu Jubbaland u haynay, ee aan ku soo geeriyoona, ku soo baaba'nay, ee aan dhulka u jiifnay, inaan kala noqonnay maanta, cidnana aan ka baryin.
Waxaa idin sheegaa waxay tahay dadkanaga iyo diintanaga waa inaan xoojinaa, Soomaalinimana waa inaan u dhaqanaa. Annaga qabiilna ma doonayno, dad Soomaali aan nahay oo mowqifkooda jecel iyo wada dhalashada iyo diinta Islaamka.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinta guud ahaan, guddoomiyaha jaaliyadda beesha Jidwaaq ee Nairobi, waxaan taageero buuxda u muujinayaa beesha in kalsoonida ay kala laabatay maamulka Jubbaland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay tahay qadiyad muqadas ah oo lagama maarmaan ah, aanan rabno inaan muujinno si Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku jirto in aan u soo bandhigno dhibaatooyinka ay beesha ka cabanayso. Sidaas darteed ma doonayno inaan qabiil iyo arrimo noocaas ah ka wadno, laakiin waa lagama maarmaan Dad walba oo Soomaaliyeed iyo beel walba deegaankeeda iyo dadkeeda iyo danaheeda in ay ka tashato.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Hay-adda DDJ ayaa maamulka dowladda hoose ee Qardho waxa ay ku wareejisay gaari shabaqla oo loogu talagalay saldhigga degmadaasi. Warbixintan waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaak.
Xafladani oo lagu soo xiray mashruuca leerarka iyo gaari lagu wareejiyey saldhigga booliska degmada Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee hay'adda DDG, maamulka degmada Qardho, guddiga badbaadada bulshada, saraakiisha booliska, agaasimaha wakaalada xoogga korontada ummadda iyo mas-uuliyiin kale. Mustafa Cumar Abshir, madaxa hay'adda DDG ee gobolka Karkaar, ayaa ka hadlay 100 leer iyo gaari shabaqlaha oo lagu wareejiyey saldhigga booliska degmada Qardho, kaasoo qayb ka ah mashruuca badbaadinta bulshada oo hay'adda DDG ka wado gobolka Karkaar.
Xafladdaas oo ah xiritaanka barnaamijka layrarka oo ah 100 layr ama security lamps oo laga fuliyey degmada Qardho iyo in la wareejiyo gaari loogu talagalay booliiska degmada. Hay'adda DDG waxay ka shaqo bilowday degmada Qardho 2012 bishii Oktoobar. Xilligii aanu halkan nimi waxaanu halkan ka fulinaa laba mashruuc oo u kala shaqeeya laba hab. Habka koowaad oo ah mashruuc u shaqeeya hab degmo lana shaqeeya dowladda hoose iyo maamulka degmada Qardho, mashruucaas oo la yidhaahdo District Safety Project, waxaana fangareeya EU. Mashruuca labaad waxa uu yahay mashruuc u shaqeeya hab xaafadeed ama community level, kaas oo ah barnaamij la yidhaahdo Community Safety, kaasoo bulshada lagu baro khataraha walxaha qarxa, miinooyinka, xalinta khilaafaadka iyo waxyaalaha la hilmaala.
Daahir Maxamed Ismaaciil, ku-xigeenka madaxa hay'adda DDG ee Puntland, ayaa sheegay in hay'addani markii hore ka shaqayn jirtay miina saaridda iyo ka hortaga waxyaabaha qarxa. Wixii ka dambeeyey 2007-dii waxa ay u wareegtay mashaariicda jebinta colaadda iyo badbaadada dadka.
Hay'adda DDG oo markeedii hore dhaqan ahaan ahayd hay-adaha miinada baara kana ururiya miinada meelaha miinooyin ku badan yihiin oo dagaaladu ka dhacaan, waxay waayagii dambe isu beddeshay ilaa 2007-dii hay-ad aan ku ekaan miina saarid ee u gudubta sababaha keenay colaaddu inay miina meel la dhigo waxa keena colaad. Marka in loo sii gudbo dhinacii kale oo ahaa colaadda in la jebiyo, amniga iyo badbaadada dadkana kor loo qaado. Haddii marka khilaafka iyo colaaddu dhammaado, dhinaca kale waxaa sii yaraanaya miinooyin in la aaso, in dagaal la dhacaan, in haraa walxaqalxa ay meesha ka soo baxaan. 2007-dii ayay hay'addu isu rogtay noocaa ah inay ka shaqayso yaraynta colaadaha shaqaaqooyinka wata ee hubaysan.
Gaani Muuse Geel oo ka tirsan wasaaradda amniga oo ka hadlay xafladan ayaa sheegay in wasaaradda amniga ay la socoto barnaamijyada lagu xoojinayo ammaanka oo ay wado hay'adda DDG.
Shaqadii ay soo qabteen, ay la soo qabteen DDG, halkan midho dhalkeeda aynu u fadhino. Waxaa kaloo aan halkan ka hambalyaynayaa oo aan la soo koobi karin ee wasaaradda amnigu mar walbana la socotaa ee isha ku haysaa in barnaamijka leerarka oo security lamps-ka ah oo halkaa lagu xidhay iyo magaalada qaybaheeda kala duwan inay tahay arrin dhaxalgala. Arrintaasay wasaaradda amnigu markii hore ay DDG halkan imaanaysayna uu duqa magaaladuna wuxuu ka ahaa goobjoog in wasaaradda amnigu ay halkan dhul badan marisay baahida degmadana sidii nabadgelyada golaha deegaanka iyo booliisku u wada shaqayn lahaayeen. Mar walba siyaasadda boolansigeeda waa mid u taallay wasaaradda amniga.
Ugu dambeyntii xafladan ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo.
Barnaamijkan maanta aynu xafladiisa xiriirayno ee labada mashruuc ee leyrka iyo wareejinta gaariga booliska oo saldhigga aan ugu talagalnay, runtii wuxuu ka mid ahaa mashaariic badan oo aan qoray oo aanu ka wada hadlaynay annaga hay'adda DDG muddo kabacdina guddiga badbaadada deegaanka iyo waxgaradku ka wada shaqeeyeen, annagoo targetku ahaa amniga. Barnaamijka waxaa ku jira in saldhigga la dhiso. Runtii marar badan saldhigga magaalada dayac baa ka muuqda, cabashooyin badanna waanu geynay meelo badan. Wuxuuna ahaa saldhigyada lisa 1930-kii, weli boorki waa ku yaallaa. Dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii ka dambeeyey weli lama taaban, saldhiggu waa sidiisii.
Hay'adda DDG oo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya magaalada Qardho ayaa waxa ay wadaa barnaamijyo kala duwan oo lagu xoojinaya nabadda iyo badbaadada bulshada. Si gaara waxa ay xoog u saartay ka hortagga shaqaaqooyinka ka dhexdhaca bulshada iyo xalintooda, waxayna qabataa tababaro la xiriira habka xalinta khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta beelaha. Bulshada ku nool magaalada Qardho ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruuca leerarka ee lagu xiray xaafadaha magaalada Qardho, waxaana loo mahadceliyey hay'adda DDG mashaariicda ay ka wado magaalada Qardho. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Magaalada Burcana saylada kala iibsiga xoolaha ayaa laga dareemayaa hoosu dhac weyn, iyadoo ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa ay fooda inagu soo hayso. Warbixintan Burco waxaa inooga soo dirtay Barwaaqo Aadan Maxamed.
Waxaa saylada magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer soo gaadhay xoolo badan oo ka kala imanaya gobolada Somaliland, Soomaaliya iyo weliba dhulka Soomaalida ay degto oo dhan. Dhaqdhaqaaqa kala duwan ee kala iibsiga xoolaha waa mid guud ahaanba si weyn looga dareemayo magaalada Burco, iyadoo ay macaash badan ka helaan ganacsatada kala duwan ee ka ganacsata iyo weliba dadka ka xamalanaya gaadiidka kala duwan ee keena xoolaha nool. Sanad walba bishan oo kale ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Burco ka ganacsiga kala iibsiga xoolaha. Hanaanka looga ganacsanayo xoolaha saylada magaalada Burco oo ka mid ah sayladaha ugu waaweyn mandaqadani Geeska Afrika iyo guud ahaanba geyiga Soomaalidu degto oo dhan. Mar aanu booqanay saylada magaalada Burco si aan ugu kuurgalno habsami u socodka howlaha ganacsiga ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay qaar ka mid ah ganacsatada saylada magaaladani Burco, kuwaasoo daboolka ka qaaday inuu dib u dhac ballaadhani ku yimi sanadkani kala iibsiga xoolaha marka loo eego sanadadii hore. Ayagoo ka hadlaya amuurahaasi waxay yidhaahdeen sida tan.
Kal hore iyo sanadkii hore, kal hore iyo sanadka waxay fiican yihiin, kal hore fiicnaan. Maanta waa hoos u dhac, lacagtoodu way dhimantay, dhulka abaaraa ka jira.
Haddaan idinka warramo sanadka xoolaha, xooluhu sanadka waa socdaan, laakiin sidii kal hore uma socdaan. Kal hore aad bay xooluhu u socdeen, si aad iyo aad ayay u socdeen xooluhu, qayraxad bay u socdeen, inkastoo markii dambe laga cabanayay oo sixiradooda laga cabanayay kal hore. Maanta laakiin waa qaliil qaliil, waa waxogay, waa yariyey, aad uma soconaya sanadka.
Waa Geela Diri Aadan, waxaanaan ka mid ahay shaqaalaha deerada. Haddii aan sheego sanadkan iyo sanadkii hore waxay xooluhu ku kala duwan yihiin, sanadkan iyo sanadkii hore waxa la moodaa inay xooluhu kala badan yihiin oo uu badan yahay sanadkii hore. Haddana sanadkan aad iyo aad iyo aad waxa xoolaha u qaatay deerada. Maanta aad arkayso inay seyladu cidlo tahay oo bannaan tahayna waxa sababay.
Inta badan waxaa saylada weyn ee magaalada Burco ee xoolaha ka iibsada ganacsadaha Carbeed ee Jaabir iyo weliba ganacsadaha reer Somaliland ee Indhadeero, kuwaasoo si weyn ugu loolama ka ganacsiga iibsiga xoolaha. Waxaanay xoolaha kala duwan ee uga imaada guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Sayladani xoolaha ee magaalada Burco waa ay ka duwaneyd sanadihii hore marka loo eego sanadkan oo uu ka muuqda hoos u dhac ballaadhan saaka markii aanu booqanay sayladani. Dib u dhacan ay ganacsatadu ku sababeeyeen inuu kor u kac ku yimi cashuuraha lacagaha lagu kordhiyay xoolaha nool ee la keeno sayladani magaaladani Burco. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Guud ahaan warkii Somali Channel waan idii aqrinaya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Intaas ayaan kusoo koobayaa warka intii igala qayb qaadatay iyo aniguba waxaanu idinkaga tegaynaa intaanu dib dambe u kulmi doono haddii Alla idmo. Nabadgelyo.